Ma yidhaahdo.
Aad baa umahadsantay, Gelle.
Aad iyo aad adaa mudan.
Inta yar baan dhegeysan doonaa, kadibna Badmax baan siin doonaa, hore u soconaynaa.
Ama dabkaanu kulaalaynay baa wuxuu noqon doonaa dambas, oo waxa weeye dad dambas kulaalaya baanu noqon doonaa, oo Somaliland dambas bay noqon doontaa, ama Daarood baa wuxuu ahaan jiray ahaanaya. Intaasuu hadalku dhan yahay. Waxaan raacinayaa sabcaddeeda Somaliland saare laysiriyo sijigayga Soomaali neceb layga sixi waaye. Qarankani 8dii bilood wuu ku saaciideeye sooley, waxaan kuu sasabay sabi yar caynkiiye, balse idinku sanadkii kastaba saaqidaa kacaya suqaarka iyo waxaad daadisaan subaga xoolaha ee saldhigyada intaan kuugu jiray. Anigu aan seestay, adig iyo safkii aad la timi idinma sooriyeyne, iska suga haddaan soo sidaa sun iyo waabaye. Siidhiga haddaan laysu tumay dunida saamaynin, haddaan sulubka meeshaa ku dhacaa laysu socon waayin, haddii aa sagiir iyo kabiir ama dabkaanu kulaalay.
Aad iyo aad soo dhowow, Badmaxow.
Ugaasoo waa idin salaamay.
Salaamu ullaahi calaykum.
Adiga iyo asxaabtaada kale ee meesha ku jirtaba.
Soo dhowow.
Niyahow, su-aashaada ah wuxuu madhaba mise waa Mise waa beenbeen iyo dheel?
Dabaa been maaha.
Horta dagaal rasmiya ma jiro uu dagaal uu xuduuda ku qaadayo iyo miduu dad ku qabsanayo oo uu samayn karaaba. Waaba jeclaan lahaa inuu sameeyo, laakiin uu ogyahay inaanu samayn karayn. Waxaase isweydiin leh, maxaa meesha ku jira? Marka waxaa meesha ku jira waxa uu gaadayaa ama uu farsamaynayaa sidii uu u dheeraysan lahaa kursiga uu meesha ku jiro. Waxaana istusaysa arrin ah haddii uu doorashada qaban waayana in Garxajis ku kaco. Haddii uu dagaal dhaliyo ayuu u arkaa inuu marmarsiyo u heli karo. Marmarsiyaha uu helayaana waxa weeye arrin baa jirta, niyow, oo ah dadkan reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu indha tiray oo ay ku dheegabeeleen wax aan jirin oo ah wax la yidhahdo Somaliland. Marka arrinkaasaa laga faa'iidaystaa oo lagu oleeyaa Somaliland xuduud baa lasoo xidhayaa, waa laydin ictiraafayaa. Dad fara badan oo
Aad iyo aad. Noo garaaca shaashadda, saaxiibayaal, please, idinkoo raalliya. Ku soco.
Dad fara badan baa arrinkaa ku dhagabeelay oo aan laga dhaadhicin karaynin ama sidii loogu sheegi lahaa qof indhala ama dhagala, war waxani wax jira maaha ee adiguna meesha ha ku dhiman, dad aan waxba kuu geysan oo waxna kaa haysanna ha dilin. Sidii loogu sheegi lahaa dad fara badan baa jira oo u abaabulan oo uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Nuxurka iyo sheekadu waxa weeye inuu colaad ka dhaliyo dhinaca bariga oo ah meelaha uu ka baqayo in beelaha degaa ay ka qaadaan meesha. Marka beelahaasi haddii uu colaad dariskooda uga dhaliyo, uu qabyaalad xumadeeyo, uu wax Somaliland la xumadeeyo, wuxuu isleeyahay way kaaga mashquulayaan, oo haddii uu dagaal ku qabso u bilow dagaal qabsado doorashada, ama ha yiraahdo gobolada aan dagaalku ka jirin bay ka dhacaysaa oo xaafadihiisa ah, ama ha yiraahdo 5 sano ha laygu dhufto. Laakiin ujeedada wuxuu doonayaa inuu isku dhifto Garxajis nimanka la yiraahdo iyo Harti. Una malayn maayo inuu ku guuleysan doono arrinka.
Aad iyo aad. Cajiib wallaahi, waa mushkilo kabiir. Waxa weeye anigu ma qabo dee hadda waxa ku xusan gabaygan, I don't know. Waxa weeye dabcan videogan iyo ciidanka tirada badan leh lasoo habeeyey, qalabaysan, koofiyadii birta loo soo geliyey, kabaha waaweyn loo xidhay ayaa ay kusoo dul qabteen. Waxa weeye dabcan de waa niman tabaabashaysanaya. Wuxuu leeyahay Daarood ama Somaliland, ama Somaliland baa dabas noqonaysa ama Daarood baa wuxuu ahaa ahaanaya. Marka in aqligu shaqeeya ayaa loo baahan yahay, la isweydiiyo maxaa ka dhexeeya. Ma dhul bay kala haystaan? Ma dee Daarood deegaan buu leeyahay, nimanka kalena deegaan bay leeyihiin. Adduunka kanna waxa weeye bini aadamku inuu shaqeeyo maaha sagaaro qoorqabasho kuma biyo cabto. Yani dadku waa xor, waa bini aadam xor ah. Ma adigu markaa ma qasbi karaysid. Marka arrintani ilama aha aniga waxa weeye dagaal xooggan ilama aha, laakiin waxay ila tahay in waxoogaa nimanka kan Isaaq ah iyagu maadaaman waxba isku ogolayn Inay sawir bixiyaan dagaal yar oo la tutuuro ayay samayn doonaan oo aan saa weyneyn, si ay dadka markaa ugu qanciyaan in Saleebaan la adeegsado oo la idhaa dubbihii inoogu dhufo 2 sano oo dambe, si loo tuso mashaqo iyo waxa weeye in carqalad meesha ka socota inay jirto, dadkuna ay qaataan aragtida noocaasa noocaas weeye. Marka nimanka iska dhaqaaqaynaya waxba warmaya.
Baa wuxuu noqon doonaa Dambas oo waxa weeye dad dambas kulaalaya baanu noqon doonaa, oo Somaliland dambas bay noqon doontaa, ama Daarood baa wuxuu ahaan jiray ahaanaya. Intaasuu hadalku leeyahay. Waxaan raacinayaa sadcadeeda Somaliland saare laysiniyo sinjigayga Soomaali neceb layga sixi waaye qarankani 8dii bilood.
Sinjigayga Soomaali neceb, yacni isagii gaar buu iska dhigaya, soo maha?
Sinjiga Soomaalida.
Saaciideeye sooley, waxaan kuu sasabay sabi yar caynkiiye, balse idinku sanadkii kastaba saaqidaa kacaya suqaarka iyo waxaad daadisaa subaga xoolaha ee saldhigyada intaan kuugu jiray. Anigu aan seestay adiga iyo safkii aad la timi idinma sooriyeyne, iska suga haddaan soo sidaa.
Adig iyo safkii aad idima sooriyeen, macnaha halkaa xataa laftigeeda waxa ku jira markii hore naga mid ahaydeen, dee niman waxa weeye si wanaagsan laga yeelay maydaan ahayn, soo maha? Marka waxaan waa wax isdiidaya.
Wuxuu ka hadlayaa Ugaas, wuxuu ka hadlayaa idin lamaan dagaalamin, saas uu wadaa.
Aad iyo aad. Marka waxaynu isdul istaagi doonaa dagaalkan iyo ciidankan tirada badan leh, ma wax jira mise waa wax doorashada lagu khalkhalinayo si dubihii Saleebaan Gaal 2 sano oo dambe loo adeegsado oo la yidhaahdo ku dhufo 2 sano? Soo dhowo markaa, insha Allah.
Haa, horta Ugaas waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaasow, dee wax badan baynu waxaan soo aragnay. Nimankanna hadday dee dagaal iyo ay tabar u hayaan, dee sanad baa ka soo wareegtay waktigii dagaalkii 25kii August. Waxaan malaynayaa bishii 11aad Nofembar baa iyadoo boqdasheen dagaal yar ka dhacay. Dee intaaba waa la joogay oo dadku way sor fadhiyeen. Ugaasow, xaqadu marka waxay tahay, Muuse wuu og yahay dhul raggii lahaa joogaan inaanu intuu dhex yimaado aanu dhex seexanayn. 1000 gaadhi oo tignika ah baa meeshan yaalla iyo ciidankoodii oo diyaarsan. Kuwii la dhashay baa dhabarka ka xiga. Dee meel uu aan waxba aan in adigoo lagu og yahay, laakiin ujeedka qudha isaga uu leeyahay, ujeedka qudha isaga uu leeyahay macnaha waxay noqonaysaa inuu uun khalkhal bilaabo oo uu ka faa'iidaysto ciidamada SSC iyo ciidamada SSC xeerka noo yaalla. Horta anigu waxaa dadka ku ducaysanaya inuu Ilaahay uu xabadda soo ridaa, sababtu tahay jaanisna baasay markii hore baa noo soo laabanaya. Isaguna wuu ogyahay, wuxuu ogyahay ciidamada SSC inaanay istaagayn ilaa iyo ay ka gaadhayaan Burco haddii xabad dambe bilaabato. Sababtay waqtigii hore jaanis baan siinay, waxaan ummadda shacabka bal hala daayo, hala eego caqliyadooda. Caqligii wuu soo noqon waayey. Markii waxay noqonaysaa dagaalkan dambe dhacaa ninba taagti maatadoox inaan waxba laysu reebin ilaa muu socdo 100 sano dambe, in nin waliba wixii ay gacantiisa u goyso uu isticmaalay noqonaysaa. Taa isna wuu ogyahay. Isna marka halka maxaa ugu jira? Kursi dhimasho quri ka kaxaynayso. Sababtii dagaalba istaagi maya, meel laysku doortaaba ma jirto. Cidwadee ma wada hadli karto, qiyaamihii baa la gelaya caadiya, ma garanaysaa? Horta isaga ujeedadiisu waa intaas weeye. Ninkan hadlayey haddaa usoo laabtay ee halkan gabayga tirinayey, horta maaqaan dee wuxuu Daaroodka isugu dheereliyey oo ka doonay. Daarood kuwan uu maganta u noqday bayba ka mid yihiin. Itoobiyaanka laga haylayahay baaba Daarood joogaanoo madax ka yihiin. Ma aqaan wuxuu arkay. Ilaadeenow, haddii laga hadlo Dhulbahante iyo Isaaq, anigu saasaan u dagaalanaa. Waxaan u malaynaya intii aanu Isaaq isdhex naalay ee Ilaahayna abuurtayna xitaa wax cid kale ahoo noo timaada. Waa kunkaa wiila Hartiya noo yimi sanadka bay noo ahaayeen, intaana dhulka waanu wada joogay. Okay, haddaynu u soo noqonno Isaaq, waxay noo sheegeen inay maxabiyad ahaayeen oo Ingiriiska ay maxabiyad u ahaayeen oo uu ilaalin jiray. Cidda uu ka ilaalinaya Dhulbahantay ahaydoo dee haddii wax Soomaaliya kusoo duulaya laga ilaalinayo, dee innagoo dhan baa layna ilaalin lahaa. Waxa keligood laga ilaalinayay Dhulbahantay ahaayeen. Waxaad ma ogtahay inay qiraar ku wada yihiin inay buur saaraayeen oo caddayn waxaa kugu filan, Ugaasow, maanta dhulka ay degan yihiin ee bannaan oo dhan waxay dhahaan Dhulbahantaa lahaa. Haddaad taariikhda caadi ugu laabatidna, dhulkan waxay yimaadeen intii Ingiriisku joogay. Ka horna ma iman, kadibna ma imaan. Taana dee waxaan u malaynaya dadku iyagaa fasilanaya oo waxa meesha ku jira kala soo dhex baxaya.
Haddii loo soo noqdo tu dambena, waxaanuu soomaalinimada uga baxay iyo nasabadaba waa Daarood weeye ka cabanaya. Ma Hawiyuu ka cawdaa? Ma Dir buu ka cawdaa? Ma Raxan Weyn buu ka cawdaa? Wuxuu ka cawdaa waa Daarood weeye. Marka dee inuu maanta yidhaah Daarood baa ku ahaan jiray noqonaya, dee waa wax lagu qoslo. Daarood ku ahaan jiray dee wuu noqonaya, dee kii ku saaran buu noqonaya. Maxaa kaloo jira? Dee wuu fuuli jiray, dee maantana wuu ku fuulayaa. Wax kaloo xigmada uu hadda soo kordhiyey ma jirto. Almuhiimne waxaan kusoo gebagabaynaynaa, meeshaas wax badani kama jiraan. Ninkaas doorashadaasuu doonayaa, Isaaqna caqli qabta kuma ogi oo ay ninkaa iskaga qabtaan. Marka kolley annaga mar walba anigu waxaan rajaynaya insha Allah inuu dagaalka soo qaado oo aanu isla xisaabtanno. Waad salaamaya marka.
ها، سلام الله عليكم ورحمة وبركاته.
Aad baa mahadsan tahay Amir, soo dhow. Arrintan see u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa habar dheli weyday caleela ku waalata. Habar dheli weyday baa la yidhi caleela ku waalatay. Markaa deniyow Isaaqu dad baraarugaya maaha. Muuse waa ciyaaraya, wuxuuna ciyaarayaa moogtahay badbaadadiisa wax ah oo ah in laga qalleeyo uu meeshan sii fadhiyo. Laakiinse Isaaqu dad caqli badan leh maaha oo de kolley ujeedkiiyo danta laga leeyahay waxaa weeye in caadifadooda lagu hogaamiyo inay yidhaahdaan dalku qalalaasuu galay, doorashadana mataqaanaa dib baa loo dhigay. Ujeedkiiyo danta laga leeyahay waa inta intaa wax dhaafsan inaan in laga leeyahay uma malaynayo. Dee iyaguna niman garaadaysanaya maaha oo moogtay caqliyadoodu si waaqica u shaqaynayso. Waxaa la yidhi laxdhukani abaar moog dhulka laguma joogdee, dhacdadiiyo amuuraha nin u dhuun dalooloo dhabagala haddaad tahay waxba kuma dhuntaan. Yacnaa xaaladaha iyo wixii dhacayay nin caqligiisu shaqaynayo u soo joogay maanta awoodda iyo tamarta ay Khaatuma leedahay iyo dhiiranaanta ay ka qaadeen mataqaanaa jabkii ka dhacay Gooj Cadde, haddii uu mar labaad isku dayo inuu ida yaryar iyo waxara uu soo ururiyey uu meesha iskugu geeyo, dee waxaan filayaa kolley haad weyne ayuunbaa mar labaad ka dhacaya. Ma qabo inay tolkeen ka qayb galaan oo ay ka qayb noqdaan halkaasi halaagga oo Muuse la rabo da'yartiisa. Meesha hanti iyo dhul iyo maal kaga maqan Khaatumo State Land bakhtiday ma jiro. Waxaan qabi lahaa inuu caqligu shaqeeyo oo mogtahay garaadku intuu soo noqdo Isaaq wixiisa bismilaysto. Cid ku haysataay ma jirto oo duulaan ku yahay. Inuu wixiisa bismilaysto ayaan qabi lahaa, inuu wixiisa bismilaysto ayaan qabi lahaa. Marka insha Allah biidmillahi kariim waxaan u rajaynaynaa halaag iyo jab iyo burbur baan u rajaynaynaa haddii uu ula tego ardiyad iyo edeb darre, haddii ula tego mataqaanaa Laascaanood. Muse jab baan u rajaynaynaa. Reer Khaatumana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, waxaa waajib inagu ah inaydun soo dhengadaysaan, Muusena waxaa waajibka ah inuu soo ordo. Salaamullahi calaykum.
Aad iyo aad.
Waraadhowga Samatarow, su-aal ma ku weydiiyaa? Khayr Allah ku siiye gaaskayga.
Soo dhow inaad haa.
Inaad dhowr jeer baan ku soo wacay ilaa shalay, maxaad iiga qaban weyday telefonka? Ilaa khayr ku siiye.
Inaad waan mashquulsanaa, maanta damacsanaa inaan kusoo waco, laakiin waa haleeli waaye.
Iminka Master Nuclear hawl baanu wada dhaqdhaqaajinay, waxbaanu soo wacay fitaal ma yihi.
Waas maqalnay insha Allah waxa weeye.
Waad ismaqashay soo maaha?
Ah.
Okay, waad mahadsantahay, hawsha wado.
Haddaan Hadda naftuurana haddaan ismaqalay, odayga waan warramay, beritoole waan ismaqlaynaa dhammaanteen. Waxaa laga yaabaa inaydun israacdaanba insha Allah.
Bes, hawsha waa dhantay bes.
Waa lagu cusub ku xigaa.
Soo dhowow. Waxa qabaanu haddaba cadiifadda iyo nacasnimada iyo cayda iyo afxumadu wax wanaagsan maaha. Rag waa goolaaftama, rag waa isdilaa, mar waa haasaa, mar waa dagaal. Waqtigan xaadirka la joogo waxa weeye inaynu shacabkeena Soomaaliyeed nimanka tuugta ah ee waxa weye ku cayaaraya inaynu ka dignaa waa waxaynu heli karna labada dhinacba.
Ka baadilka ah ee daalimka ah in gacanta laga qaban karo oo la odhan karo nacalaa kugu yaala, daalim daalim dhalay baa tahay, joog. Oo waxaynu gar leenahay arrintan iyada aynu isdul istaagayna. Haddaba warkii hore war soo dhaaf. Niman waxa weeye ciidda ka badan oo qalabaysan oo waxa weeye dabcan koofiyadii birta loo soo xidhay, kaba waaweyn loo geliyey oo meel lagu wado anugu garan maaye ayaan arkayay. Waxa weeye gabayna la dul saaray. Dagaalkan iyo ciidankan tirada badan leh ma wax jiraa? Waa ajandaha toobigeenna mise waa wax doorashada lagu khalkhalinayo si dubbihii Saleebaan 2 sano ama 3 sano oo dambe loogu dhufto, dadkana la dareensiiyey in meesha tani ay waxa weeye shaqaaqa ka jirto? Soo dhow marka, maxay kula tahay?
Aad u ma cid baa iga soo horeysaa?
Anaa ku xigaan u malanaya, Garaadow. Waxaan leeyahay Ugaasow.
Kuma ku xigay Daha Faarax.
Anaa ku xigaan filaya.
Waa dacwo, waa dacwa miya? Ma dacwadiiba? Soo dhow.
War haya, dacwada waa caadi oo ku caan adiga ma sheegaan naanistaadii.
Soo dhow, caadi, mushkilad wala taydana sheego. Soo dhow dacwo.
Ah, taa waa anugu ka xanaaqi maayo, waxaan ka baqayaa taa haddaan sheegay sheegi maaye.
Aad iyo
Horta waxa weeye arrintan waa arrin jirta weeye.
Haye.
Madaxweynuhuna doorta marka ugu horeysa xaq buu leeyahay bariga Sool, magaalada Laascaanood ee shalayta ka soo baxeen inay gaadhaan. Somaliland xaq bay u leedahay, cid allaala cid u diidi kartaana ma jirto. Walaa argagixiso yaroo meesha soo tuban baana diidi karaynin, walaa qolo yidhaahda faqash baan nahay oo halkan aan isku urursanayo waxaas baana diidi karaynin. Cid allaale cid diidi kartaa ma jirto. Waxaa imika aan maqlayaa waxbaa jabay iyo waxyaaba noocaasa qaar ku soo celinaya. Anugu shakhsiyan been sheegi maayo, kowdii habeennimaan la hadlayay ciidanka maalintaa meesha ka soo baxay, wallaahi gumays bay marayeen, iyagaa iskood uga soo baxay. Iminkana hadday leeyihiin iskood baan ugu noqonanaa oo dowladdu leedahay iskay baan ugu noqonanaa, dee iyaga u taallaa oo dowladdu taas u taallaa. Laakiin waxaan aad arkaysaan iyo ciidamadan iyo quwaddan iyo xooggani waa wax jira weeye, waanay qabanayaan oo meeshay ku noqonayaan. Waxaan maqlayay nin halkan ka hadlaya oo leh saaqo caqli ma laha, oo arrintaa caay ka dhigaya oo caay ku sheegaya. War haddaanan caqli lahayn, dee maxaa kaa oohinaya adigu? Caqligaagu maxaad maalin ugu farxi weyday? Caqligaagu aad sheeganaysa, aad leedahay Daarood baan ahay oo sidan baan ahay, weligaa maxaa kaa oohinayey ee anigana iga farxinayey ee aan adduunka ugu talinayo, Soomaali ugu talinaya, dad caqli leedahay? Marka haddee ta halkaasi caqli darradana ka muuqataaye, bal taana dib ugu noqo. Xaqiiqadu markaa markaynu kusoo noqono iyadoon la isqabil caayaynin, haddii qabil caay dee la caayo waynu dee isla qisranaa, taasoo waa caadi weeye. Laakiin markaynu topican ka hadlayno
Arrintaas eega, darre waaweyn baan nahay, ma fiicna wixii hadda ka dambeeya.
Ma isagaa yiri saaqo caqli ma laha dogaasu waa eraygaas waa qalad
Tusaale ahaan imika Gadabursigu haa, waxa weeye taa waa kullitaan, taa waa la odhan karaa waxoogaa hadalka adaabaysan ee suugaanaysan cayda, laakiin lafjabkii wax wanaagsan maa ku soco markaa.
Ha, may wax wanaagsan ba hadda iyaga waxbaa lagu xantaay. Waxa la yidhaha qolada dara weligoodba gun bay ahaan jireen, mana oranayo daydaa, laakiin haddii dee la oranayo waa caadi weeye. Marka hadallada la isku xantay ama gun bay tahay qoladaas, Daarood gun buu ahaa weligii ama sidan bay ahaayeen, inaga daayo topicaani ku hadalno. Arrinta tan markaa waxa weeye Somaliland meesheedii way tegaysaa, cid alaale cid ka celinaysaana ma jirto. Gobolka siyaasad baa ka jirtay Somaliland, caalamka waxay ku qancay markii hore waa arrinta waa la madhahabaabiyo. Qolada tan meesha joogtaa maanta waxay odhan jirtay waa la gumaysanaya iyo carruur baa la leenaya, madaafiic baa nala dhacaya, waxyaaba noocaas. Caalamkuna arrintay Somaliland uga soo baxday waa taa. Maanta Somaliland dunidii waxay ku qancisay inay meesha joogaan qolooyin argagixiso ah oo fadqalala ah iyo qolooyin gobolka maaragtay ku ah xasilooni darro ku ah. Tiibay caalamka ku raaceen dunidii. Marka Somaliland halkeedii bay ku noqonaysaa. Waxaa meesha joogay argagixisada ah ee dadkii Soomaaliyeed ee bartaa joogay Somalilandna maanta ka qaadaya maxaa ahayday lacagta ka urursanaya, ee ciyaalkii xidhxidhaya, ee hablihii kufsanaya, ee khamrigii waxay xalaalaysanaya, islaam baynu ahay. Waxaas inay meesha ka soo afjamaa dhaqamada ah ayaa la doonaya, waana la tegaya insha Allah. Cid ka celin kartaana ma jirto. Marka waa salaam.
Dad yaan lacaayin baad lahayd, haddana adigiiba caytabaya. Bal ka waran walaalkayow adoo raalliya.
Maya, anigu ma caytamena, waxaan idhi wixii dhaqan wixii halkaa.